Dadka reer SSC Khaatumo iyo dadka reer Puntland maxaa kala haystaa? Markii ugu horreysay dadka reer SSC Khaatumo iyo dadka reer Puntland hal mid bay ahaayeen, waxaanay cadowgooda koowaad u arkayeen Somaliland. Laakiin maanta tii way ka duwantay, tii way ka duwantay. Somaliland iyo SSC Khaatumo waa ay kala baxeen meesha. Waxaa daba ku soo jeestay Puntland iyo SSC Khaatumo. Bal sheekadan kaaga hordhici maayo, ila daawo.
Adigu degmadan Laascaanaad caawa tirsataa, bal ma degmada Laascaano, ma degmada Carmo, mise degmada Burtinle maamul goboleed noqonaysaa? Fiirso day, waxaa lagaa haystaa halkaana faanaysaa baryo weynta adoo bawdiye dhawow. Caynaba adaa lahaa, wiil Axmed Faaraxa haysta. Ceel Afweyn adaa leh, ay kaa maqan tahay. Gar Adag adaa leh, Oog adaa leh, Qorlugud adaa leh, Condhaalle adaa leh, Beldhidan adaa leh, Guumays adaa leh, Sooljoog adaa leh, Horfadhi adaa leh, Dararweyne adaa leh, Wardaad adaa leh, Kalshaale adaa leh, Hayabari adaa leh. Intaas oo degmo iyo degmooyin kaleetaa lagaa haystaa, dhul ma haysatid. Fiirso, wiil baa saa ugu dakaynaya. Maxaad ka hadlaysaa marka, ina adeer? Ma shaqayn kartid. Maxaad ka hadlaysaayoo tuugsi baad baratay. Qof cilmi kuula male maanta, qalin kuma adeegan kartid oo intaad soo waxaysatid wax kuma tarursan kartid. Maxaa marka waayaa igala hadlaysaa oo challenge igula gelaysaa? Anigii baad ileedahay wax isii, wax isii, haddaad isiin waan ku caayaya. Bal aniga inaan wax ku siiyo, bal kaalay sooca inay aniga cayi cayi, inay aniga meel dulashay igale. Abaawe, waa la shaqaystaa, shaqaysa maalkan haye. Marka kan ii yimaada marka hadda qalbadan kusii jibinaya. Waxaa tiri qalbadan ku jibinaya, anaa hadda qalbadan kusii jibinaya. Hadda ma taha lacala degmadiinni baan haddii aqoonsaday. Kan ii yimaada naftaan u marayaa, xataa saliid u marin mayo. Naftaa intaan u mariyo, u shaleeyo, barbaryeeri geliyo, albeerka xun u kareeyo, rikoor u shido, makhaayad xuna baasta ka siiyo, baasuud baca intaa u xiro baa leeyahay xildhibaan tiri buuxsi baanba ku haystaaba, tiradan kugu buuxsanaya. Ka kaleeto soo baahooda, haa, ma afkaa kasoo horay macgacadda, haa, tuutaan u gelinaya, qori baa u dhiibanaya, waa karaysane, waa calooshiis shaqayste, dhaqsaan leeyahay. Maxaa iga kaagalay aniga? Haye, marka walaale
Su-aalaha rabay inaan weydiiyo weerawada.
Muxuu yahay su-aasha na weydiinayso, walaalle? Marka haddaba i dhagayso, waa lay caayo, ceeb baa kaa raacda. Sawiraa garatay ma siyaasadana baro ya calooshada shaqayste sambir calooshada waa kiraysanaya aniga already, waana kasaa kuu soo dhigay. Aad iyo aad Somalilandna waa dad abni baa naga dhexeeya, daris baanu nahay. Aad iyo aad lagu dhici maayo. Ma ahan sidii dhaqankii dumarka, heblaayo waa isdagaale, heblaayo maxaa ula hadashay? Why not? Ilaa iyo ina Ibraahim Cigaal, ilaa iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarka, saddex jeer uu wasiir aanu isu ahayn oo arrimo dibadeed aan ka wada shaqaynayna. Maxaa tahay marka adigoo meelaha weligaa? Bal fiir, weligaa adigo marka i dhegaysa, ii kaadi, ii kaadi, kaama gelina hiidkoy. War balukaadi, hiidkaa gaaray walaal, balukaada haye, hiidkaa gaaray. Day, sayidka horgal baad u ahayd, ina Ibraahim Cigaal horgal baa u ahayd, Cabdullaahi horgal baad u ahayd, Farmaajo horgal baad u ahayd, Cabdullaahi Faroole uu iska kiinsaaray, Caddan uu iska kiinsaaray, mid walba horgal baad u ahayd. Weligaa yaalla adigu horgalka heesa ahayd. Tuure Cabdiraxmaan Tuure horgal baa u ahaydeen, Muuse Biixi laftirkiisa horgal baad u ahaydeen. Sidii Cadda Muuse iyo dharbaxada kale soo daala, wuxuu yiri gala gurigiina, bax, iga bax idin yiri, wuu idin soo cayriya, lacagtiina waa idinka jirta. War yaa Rabbi yaqaan, ma fahanta? Marka adigu meel walba horgalkaasaa tahay dee. Waxaa hadda ku kiraysanaya sharmuuta, waxaa la yiri fuumatoora san de. Fiirin adeer, day ma jeerteen hiilka aad u hiilinaysid, adaa isku hiilsan lahaa horta, isku difaaci lahaa, adaan dabadaada ku difaacay. Haddee fiirso, maalna ku duldhigay, ilaa iyo haddana waa qaylinaysa. Maxaa waxaysiin laadahaysay inaad fadhidida wase cese cesi aad tiraahdid? Waxaad tiri halkaa markaan Somaliland, aniga Somaliland ismaanu arag. Somaliland wixii calooshiis shaqaysta ahaa igumana soo duuli karaan, kumana duuli karo. Day, wixii calooshiisa shaqaystaha oo ku kala dhex jiray Oo labada Somaliland iyo Puntland u kala sheekaynaya oo soo hagayay oo aan ku dhaqaalaynaya, hadduu Somaliland iyo shisheeye ayihiin dabkaan saari lahaa. Laakiin horta doqonow adaan kuu turaye. Day calooshiisa shaqaysta xuna, dhalasho kula sheeganahaya, lasoo kiraysta, meeshaa fadhiya. Alla ilahe yaa laysku kiinjabin. Kan waa walaalkaa, hadduu dhintay doqonkaagii fariid, okay, mid doqonkiisa watayuu ku dilin. Horta saasaan kugu madax salaaloon kuu cafiye. Day saasaana kugu sii daayey. Somaliland aniga hadda qoraa iga jabsato. Waxaa soo haray wiilal baa la xiray, maxaabiistayda anaa soo sii daystay. Kowdhe, aniga wiilkayga yaraa markii la xiray oo la qabtay, fiirsayaa, intuu dhoo la cadeeyey oo saa indhaha yiri oo saa u fiiriyey buu yiri: "Anigu dhig baa meesha i keenay, hartinimo meeshaa rabtaan igala dhaca." Kaagii garka lahaa ee xildhibaanka ahaa ee qarfadda weynaa oo dirici qadanqaran hadda lagu soo sawirayay, qadanqaran diriceedii Somaliland xafladaha ay ku boodboodi jirtay baa kaagii loo soo geliyay, kaygiina suud baa loo soo geliyay. Horta day intuu fadhiistay buu cabaaday, wuu hameenkii wuu isku shumay, wuu xaara. Markii la qabtay wuxuu yiri: "Baayey, ina anigu caanaan ciyaal u doonay, in Cambaashaa hooyaday qaba, in Cambaashaa ilmo adeernahay," buu yiri, isku reernahay. Day fiirsayaa, wiilashaydiina intii loo soo dhaashay baa diyaarad ingeyra la ii soo saaray. Horta kow kaa aan baryi maya aniga, libintaydana laguma seexda adeer, laangaabkan hurdo ladin. Fiiri day, Majeerteen baa soo hartay. Ereyga Majeerteen baan kaa gubayaa. Ereyga Majeerteen dhul lagama haysto, dhulu haysta ma ogiye. Day fiirso, aniga dhul dadeed baan haystaa. Sawraa fahamtay maaha? Adigu degmadan Laascaanaad caawa tirsataa. Bal ma degmada Laascaano, ma degmada Carmo, mise degmada Burtinle maamul goboleed noqonaysaa? Fiirso day, waxaa lagaa haystaa halkaana faanaysaa baryo weynta adoo bawdiya waaweyn. 3 days Queen Madido, 3 days family, soo dhawow. Caynaba adaa lahaa, wiil Axmed Faaraxa haysta. Ceel Afweyn adaa leh, ay kaa maqan tahay. Gar Adag adaa leh, Oog adaa leh, Qorlugud adaa leh, Condhaallo adaa leh, Beldhidan adaa leh, Guumays adaa leh, Sooljoog adaa leh, Horfadhi adaa leh, Dararweyne adaa leh, Wardaad adaa leh, Kalshaale adaa leh, Hayabari adaa leh. Intaas oo degmo iyo degmooyin kaleetaa lagaa haystaa, dhul ma haysatid. Fiirso, wiil baa saa ugu dakaynaya. Maxaad ka hadlaysaa marka ina adeer? Ma shaqayn kartid. Maxaad ka hadlaysaayoo tuugsi baad baratay. Qof cilmi kuula male maanta, qalin kuma adeegan kartid oo intaad soo waxaysatid wax kuma tarursan kartid. Maxaa marka waayaa igala hadlaysaa oo challenge igula gelaysaa? Anigii baad ileedahay wax isii, wax isii, haddaad isiin waan ku caayaya. Bal aniga inaan wax ku siiyo, bal kaalay sooca inay aniga cayi cayi inay aniga meel dulashay igale. Abaawe, waa la shaqaystaa, shaqaysa maalkan. Haye, marka kan ii yimaada marka hadda qalbadan kusii jibinaya. Waxaa tiri qalbadan ku jibinaya, anaa hadda qalbadan kusii jibinaya. Hadda ma taha lacala degmadiinni baan haddii aqoonsaday. Kan ii yimaada naftaan u marayaa, xataa saliid u marin mayo. Naftaa intaan u mariyo, u shaleeyo, barbaryeeri geliyo, albeerka xun u kareeyo, rikoor u shido, makhaayad xuna baasta ka siiyo, baasuud baca intaa u xiro baa leeyahay xildhibaan tira buuxsi baanba ku haystaaba, tiradan kugu buuxsanaya. Ka kaleeto soo baahooda, haa, ma afkaa kasoo oray macgacadda, haa, tuutaan u gelinaya, qori baa u dhiibanaya, waa kiraysane, waa calooshiis shaqayste, dhaqsaan leeyahay. Maxaa iga kaa galay aniga? Haye, marka walaale.
Su-aal ma weydiin karaa? Su-aalaha raba inaan weydiiyo weera wala.
Muxuu yahay su-aasha ina weydiinayso walaalle? Marka haddaba i dhagayso, waa lay caayo, ceeb baa kaa raacda. Sawiraa kartay ma siyaasadana baro ya.
Calooshada shaqayste sambir calooshada waa kiraysanaya aniga already, waana kasaa kuu soo dhigay aad iyo aad. Somalilandna waa dad abni baa naga dhexeeya, daris baanu nahay, aad iyo aad lagu dhici maayo. Ma aha sida dhaqankii dumarka, heblaayo waa isdagaale, heblaayo maxaa ula hadashay? Why not? Ilaa iyo ina Ibraahim Cigaal ilaa iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarka saddex jeer uu wasiir aanu isu ahayn oo arrimo dibadeed aan ka wada shaqaynayna. Maxaa tahay marka adigoo meelaha weligaa bal fiir weligaa adigu marka i dhegaysa, ii kaadi, ii kaadi, kaama gelina hiidkoy war balukaadi hiidkaa gaaray.
Horta, Rabaa inaan weydiiyo.
Walaal, balukaada ayaa hiidkaa gaaray. Day sayidka horgal baad u ahayd, ina Ibraahim Cigaal horgal baad u ahayd, Cabdullaahi horgal baad u ahayd, Farmaajo horgal baad u ahayd, Cabdullaahi Faroole uu iska kiinsaaray, Caddan uu iska kiinsaaray, mid walba horgal baad u ahayd. Weligaa yaalla adigu horgalkaa heesa ahayd. Tuure Tuure, Cabdiraxmaan Tuure horgal baa u ahaydeen, Muuse Biixi laftirkiisa horgal baad u ahaydeen. Sidii Cadda Muuse iyo dharbaxada kale sadaal wuxuu yiri gala gurigiina, bax, iga bax uu idin yiri, wuu idin soo cayriye, lacagtiina waa idinka jir. War yaa Rabbi yaqaan, ma fahanta? Marka adigu meel walba horgalkaasaa tahay dee. Waxaa hadda ku kiraysanaya sharmuuta waxaa la yiri fuumatoora san.